Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cali Cabdi, ayaa magaalada New York waxa uu kula kulmay dhigiisa wadanka Serbia, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Qoraal lagu daabacay bogga Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiskan uu xoogga u saarayo sidii Serbiya ay dhigeeda uga caawin lahayd Akademiyadda Diblomaasiyadda iyo Machadka Daraasaadka. Heshiiskana waxa uu sidoo kale uu qeexayaa in Serbiya iyo Soomaaliya ay ka gacan siiso tababarka diblomaasiyadda iyo kartida dhisidda aqooneed oo muhiimad gaar ah u leh howlwadeenada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, sida hadalka loo dhigay. Dowladda Serbiya iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa hore waxay u kala saxiixdeen heshiisyo kala duwan oo la xiriira dhinaca caafimaadka, militariga iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo aada muhiim u ah labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Serbiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.